Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena, qodobadeena kuwada ugu doorka xulanna. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab dagaalkii ku furnaa iminka waxa uu u muuqanaya mid idlaan karaya, maadaama deegaano fara badan kooxda laga saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo waxa ay sameynayaan waxay Soomaali jeclaysatay, islamarkaana ay soo dhaweysay. Barnaamijkeena ayaan falaqeyn ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab idinkugu soo gudbin doonaa. Aadan Yabaal oo muddo ka caaganayd awoodda dowladnimada iyo adeegyada bulsho ee dowladdu ay qabato ayaa haatan waxa ay gacanta ugu jirtaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab ayaa laga saaray shacabkii halkaasi ku noolaa muddo sanadooyina oo Al-Shabaab ay gumaadayeen ayaa sidoo kale aragtiyadooda soo bandhigay. Waxay ka sheekeeyeen tacadiyo Al-Shabaab ay u geysteen muddadii ay talinayeen. Falaqeyn xogo macluumaad ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Codad sir ah oo laga duubay dadka rayidka ah ee ku nool degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana barnaamijkeena ku dhex daawan doontaan. Kooxda Al-Shabaab waayahoodii Soomaaliya waa soo idlaaday, iminka halkee ayay ku wajahan yihiin oo ay cagta saarayaan? Waan soo qaadan doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuutina, waxa uu uga mahad celiyey dowladda Xasan Sheekh iyo shacabka Soomaaliyeedba dagaalka adag ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, waa uu hambaliyeeyey. Sidoo kale waxa uu dhulka ku jiiday madaxweynihii Xasan ka horeeyey, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo hal deegaan xitaa aanan ka saarin kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena aanan hal xabad ku ridin kooxda Al-Shabaab. Waa daawan doontaan saaxiibayaal, daawadayaal. Nabad iyo nolol dagaal kale oo lagu furayo ayaa sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa, iyo rag ayaga ka tirsan oo Al-Shabaabnimo loo soo xiray. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalkeena la garay, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa wixii aragti iyo tusaalooyin ah. Markaana aynu ku bilowno. Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa si habsami leh uga soconaya gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo ka kala tirsan amaba ka wada tirsan andhehe dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale ah maamulka labaad ee si habsami leh u wada dagaalka Al-Shabaab, inkastoo Hirshabeelle aysanba gaarin ilaa iyo hadda. Al-Shabaab waxaa laga saaray deegaano fara badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Meelaha ay kaga hareen ayaa kuwa tirsan oo weliba maalmaha ay nagu soo wajahan fooda la saarayo oo markaasiba la aadayo si halkaasi looga saaro. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa bogaadiyey dadaalada ay wadaan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, dadaaladaas oo ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo muddo sanado ah ka arriminaysay deegaano fara badan oo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka kala tirsan, inkastoo haatan gacantooda laga bixiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu ku fadhiistay kursiga ugu sareeya ee dalka 15-kii bishii May ee sanadkan, waxa uu u dhaqaaqay dagaalka Al-Shabaab. Waxaad moodaa haatan in dagaalka uu ku guuleysanayo Xasan, islamarkaana ayba suurtagal tahay in wax weyn aysanba ku qaadan in Al-Shabaab uu ka saaro guud ahaan dalka. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo saacado ka hor hadlay waxa uu jeediyey khudbad, waxa uuna kaga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, barnaamijka deyn cafinta iyo sidoo kaleba mustaqbalka la hiigsanayo. Waxa uuna sheegay in dalku cagta saaray jidkii saxnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aada ugu dheeraaday ka hadlidda Al-Shabaab ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay u istaageen.
Sidii ay 15 sano kadib uga xoroobi lahaayeen dulleysiga kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ku soo aruuray inay shacabka gaadmo ku dilaan. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xaqiijiyey in ciidamada dowladda ku sugan yihiin degmada Aadan Yabaal, oo ah degmadii ugu dambeysay ee gacanta Al-Shabaab ku harsanayd dhammaan degmooyinka Hirshabeelle ama Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wuxuu ammaan ballaaran u jeediyey doorkii ilqabadka lahaa ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo shacabka ku dhaqanba deegaanada maamuladaas ka ciyaareen dagaalka Al-Shabaab, kuwaas oo sida uu sheegay laga sifeeyey Hirshabeelle lagana nadiifin doono Galmudug. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in waayihii Al-Shabaab soo idlaadeen, wuxuuna ku tilmaamay taariikh aan soo noqod lahayn, isagoo xusay in Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay qaadi doonaan jidka ay mareen maamulada asaagooda ah ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday in aan dib looga soo bixi doonin deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, wuxuuna siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ahba ugu baaqay in aan Al-Shabaab ogaan la-aan loogu shaqayn, lagana fogaado hadallada iyaga dani ugu jirto. Al-Shabaab waa taariikh waayahoodii dhammaaday, waxaana hortaalla in aan ka fakarno kadib maxaan qabanaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay u diyaargaroobaan Al-Shabaab kadib sideen u dhisan lahayn dalka Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu jeedinayay khudbad dheer oo uu kaga hadlayay xaaladda dalka iyo dagaalka adag ee uu ku jiro dalka, islamarkaana lagu nadiifinayo guud ahaanba gobolada Soomaaliya oo Al-Shabaab ay joogaan. Madaxweyne Xasan iyo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka go-an la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo in muddo ahba gumaad guracan ku soo heysay shacabka Soomaaliyeed. Haatan deegaano fara badan oo markaasiba gaaraya ilaa iyo boqolaal ayay dowladda Xasan Sheekh ka hirgelisay nidaamka dowladnimada. Tani ayaana waxaa looga mahadnaqayaa Alla subxaanahu watacaala, kasokowna waxaa looga mahadnaqayaa madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Ugu dambeynna, saaxiibayaal daawadayaal, haddaynu abbaarno Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha qaranka Jabuuti, ayaa waxa uu dhulka ku jiiday madaxweynihii Xasan ka horeeyay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo xabad xitaa aanan ku ridin kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna Ismaaciil Cumar Geelle dhinacyo badanba ka duqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo haatan dibad joog ah. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhigiisa Soomaaliya kala qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud soo afmeeridda shirkii madasha aragti wadaagga ee Heritage ayaa si duurxul ah dhulka ugu jiiday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku ammaanay uguna hambalyeeyay Xasan Sheekh Maxamuud shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed guulaha isdaba jooga ah ee laga gaaray dagaalka Al-Shabaab iyo deegaanada laga xoreeyay muddada kooban ee 4ta bil ah. Geelle wuxuu ka dhawaajiyey hadal si weyn loo hadal hayo oo ah in hadda xilka ugu sareeya dalka uu qabtay hogaamiye codkar ah oo wixii uu doonayo ka dhaadhicin kara dadkiisa iyo caalamkaba, taasina suuro gelisay guulaha dhan kasta leh ee markaasiba laga gaaray dagaalka Al-Shabaab. Ninka hadalyaqaanka ah kolka uu meesha yimaado gartiisa sidii uu doonayay ayuu u meel marsadaa. Xasan Sheekh sidaas ayuu noqday oo buuro, gidaaro iyo cadow badan ayuu dumiyey. Maanta waa la toosay, dadkii dhinac ayuu wada jeedaa, ayuu yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Hadalkan oo si weyn la iskula dhex maray ayaa lagu macneeyey in uu madaxweynaha Jabuuti u waday madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo ku suntanaa afgaroocnimo iyo ka cabsashada Abiy Axmed Cali iyo Isaias Afwerki, taasoo xilligiisii haadaan ka tuurtay dalka. Farmaajo ma uusan ahayn aftahan hadalyaqaan ah oo dadka deeqsiin kara hadalka.
Wuxuu ahaa afgarooc aan warka karin, shigshiga oo xitaa qoraalka waraaqda ku qoran aan aqrin karin, halka Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaaman yahay aftahan si sahlan u kara erayada. Farmaajo isagoo u daneynaya Eritrea ayuu dagaal siyaasadeed la galay Jabuuti. Yeelkeeda taas beddelkeeda, Xasan Sheekh wuxuu durba meesha ka saaray siyaasadii coleytanka, wuxuu dib u soo celiyey siyaasadii walaaltinimada ku dhisnayd ee Jabuuti. Xogaan u helnay waxay caddeynaysaa in Madaxweyne Geelle saameyn xooggan ku lahaa go'aanadii ay darafka Farmaajo u banneeyeen 2021-kii ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Ra-iisul wasaare Rooble oo door muuqata ka ciyaaray hirgelintii doorashooyinka oo uu isagu garwadeyn ka ahaa ayay warbaahinta fahamsan tahay inuu durba saldhig ka dhigtay Jabuuti, halka Saadiq John uu dhowaanba guursaday gabar uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba saaxiibayaal, waxay kusoo kordha waa daawan doontaan nuxurka ayaa inagala socoteen. Nabaddiino.